Ilmaha dhallaanka ee lagu rido bacaha islamarkaana xilliyada habeenkii ah lasoo dhigo wadooyinka Beledweyne ayaa soo badanaya, sida uu sheegay taliyaha booliiska qaybta galbeed ee Beledweyne, Israad Cumar Xiish. Taliyaha ayaa sheegay inay tahay arrintaa waxaana loo dulqaadan karin, gacan ku dhiiglan ay u aqoonsanayaan qof walba oo arrinkaa ku lug leh, booliiskana uu gacanta uu ku dhigo.
Haddaba sidaad arkaysaan, canug hooyo asoo bac ku jiro ay meel ka soo qaaday ayaan halkan kusoo bandhignay. Haddii la helo qofkii qof nool inta soo qaado, waddo soo dhigo, isaga tago, maxay la mid tahay qofkaas qofkii dilay oo nafta ka qaaday ka mid tahay ay la mid tahay. Waxaan ugu digaynaa inaysan dhicin. Waxaan waa wax dhacay, waa wax soo dhici jiray. Hadday imaadaan inaad xanaanaysato adoo jirkaad alla ka sogo, inaad xanaanaysato baan horta aan inaad samaysid isku day. Haddaad yeeli wayse, inaad la soo xiriiriso macnaha laamaha amniga ood keentidaad leedahay, haddana ayagaa xarun geynaya. Laakiin intaad soo qaaddo oo dib soo dhigto oo lagugu helo to berito, waa dembi qof gacan ku dhiiglaha tahay. Taas kow waa ugu digayaa dadka waxaas amaba dumarka waxaa samaynaya. Waxyaaba badan haddaan ognahay oon dabagal aan ku nahay ayaa jiro, oo kan hadda aan hadal hayna aan ka mid ahayn, laakiin xaafadda ku jiro. Ayagana maalmaha maalinta ka mid ah inaan soo bandhigna ayagana aan rajaynin hadduu Ilaah yiraahdo.
Dhinaca kale, garyaqaan Yuusuf Carab oo qayb ka ah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa ugu baaqay dadka carruurta ka qaada wadooyinka ee aanan la xiriirin saldhigga booliiska ee ugu dhow inay tallaabo ay ka qaadi doonaan.
Baryahan waxaa la arkayay ilmo yaryar oo inta bac lagu soo rido derbi la dhigayo, kadibna qof baa u imaanaa, iska qaadanaya, guriga uu iska geysanaa, xaafadiisuu ku haysanaya. Run ahaantii arrinta aan maanta iskugu nimid ugu muhiimsan middaas ayay ahayd. Waxaan rabaa inaan ugu baaqa caruur qofkii waddo ka helaa ha mara nidaamka sharciga ah. Waxaan kaa codsanaynaa walaal, si aad adigana aadan meel cidlaa ugu hodmin. Caruurtaas markaad heshaad xanaanaysaa, la xiriir saldhigga booliiska kuugu dhow, xarunta degmada maamulka ogaa waa la ogeysiinayaa. Saldhigga booliiska foom baa lagaa buuxinaa, gal baa lagu samaynaa, oobigaa lagu gelinaa xilligii canugaas aad heshay. Run ahaantii wuxuu noqonayaa canug lagugu ogyahay, waraaq baa lagu samaynayaa. Waxaa yaraanaysa in caqabad aad welwel ka qabtaa in lagugu qabsado.
Mustafa Cali Cabdu, Dalsan TV, Beledweyne.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.